Xafladaasi lacagta lagu guddoonsiinaya carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, xubno ka mid ah hay-adaha samafalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha hay-adda Addacwa Cazaam Axmed Amiin oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kaalmadan lacagta ay gaadhsiin doonaan 566 ka mid ah carruurta agoomaha ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu xusay in agoontaasi ay gaadhsiin doonaan qadar lacageed oo gaadhaya $277,442. Sidoo kale waxa uu xusay in hay-adda Addacwa 5tii sannadood ee lasoo dhaafay lacag gaadhaysa 1,500,000 oo dollar ay gaadhsiisay carruurta agoomaha ee ku nool dalka Somaliland.
سيتم إن شاء الله اعتبارا من اليوم وعلى مدى 15 يوما توزيع كفالة مالية مقدرة لعدد 566 يتيم موزعين في صوماليلاند في طولها وعرضها. تبلغ جملة المبالغ التي سيتم دفعها لهؤلاء اليتامى 277 ألف دولار و442. ولقد ظل هذا المبلغ في تزايد مستمر منذ أكثر من 10 سنوات، وتقريبا نحن خلال ال6 سنوات ال5 سنوات الأخيرة أنفقنا على هؤلاء اليتامى ما يزيد عن 1.5 مليون دولار، علاوة على المساعدة في بناء بيوت للأسر اليتامى ودعم كذلك مقدر لأسر الفقراء والمساكين.
Dhinaca kale, xafladaasi lacagta lagu guddoonsiinayay carruurta yaryar ee agoonta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, culimo awdiin, xubno ka mid ah hay-adaha samafalka, waxaana ay ka faalloodeen miisaanka iyo wanaagga ay leedahay in carruurta agoonta ah la daryeelo islamarkaana xaaladooda laga warhayo.
Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalama, qofka muslimiinta ka soo dhex qabta qof agoona oo miskiina oo gurigiisa geeya isagoo siinaya cunitaan iyo cabbitaan, Ilaahay dembigiisuu dhaafaa isagoo markaa ku dhaca dembi aan la dhaafin mooyaane. Ilahay subxana wa tacala dembigiisuu dhaafaya.
Annaga wax badan ku filnaanayna haddii aan dhaqankani waxbixinta aan baranno, oo sidaa u dee sheekha maxayday Cazaam, Doctor Cazaamna sheegay, waar kun ku shilan haddaan layskugu daro carruurtaas, wax badan badan baan qabanaynaa.
Wasaarad ahaana aad baan ugu buurinaa hay-adaha islaamiga in ay kafaaladda yatiimka aad uga shaqeeyaan. Alxamdulilah, badankooduna way ka shaqeeyaan, si fiican bay uga shaqeeyaan, si fiican bay gacanta ugu hayaan agoomaha Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan iyagana u mahad celinayaa muxsiniinta dowladda Qatar iyo dowladda Qatar. Waxay ku mahadsan yihiin inay kala saareen siyaasadda iyo camaliga khayriga ah.
Agoonta waxtarkeedu runtii iyo dadkeenna jilicsan inaynu waxtaraayi waa waxa aynu adduunkana liibaanta ku helayno, aakhirana aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, oo xafladaasi soo xidhay islamarkaana qadar lacaga guddoonsiisay qaar ka mid ah carruurta agoomaha ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay tidhi:
Waxaan u mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay munadamadu ku bixisay dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro muxsiniinta iyagu camalkooda ku darsaday inay u sadaqadeeyaan dad aanay aqoon oo aanay arkayn. Ilaahay waxaan inooga baryayaa innagana Ilaahay inuu quluubteenna dhacsiiyo inaynu dadkeenna u kaalmayno, oo waxa yari waxaa layidhi irbada la ururiye madax bira bay dhalaan. Waxa yar haddii laysu geegeeyo, 1000 haddaynu inteennaasi isku darno, boqolaal dollar bay noqonaysaa. Ee waxaa inaga maqan oo quluubteenna ka maqan inaynu inagu wax qabsan karno iyo inaynu isla qabanno intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina garansiiyo inaynu nahay qaar iyagu isanfici karaya, isuna keen sakhiro, isu keen barakeeyo. Carruurta yaryarna waxaan Eebba uga baryayaa inuu noqdo inuu u garab galo isagoo u sakhiro addoomihiisa meel kastoo ay joogaan, iyagana uu gaadhsiiyo kaalin Eebba raalli ka yahay.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.